Xaflad lagu sagootinayay arday ka qalinjabinaysay kuliyadaha kala duwan ee heer jaamacadeed ayaa maanta lagu qabtay jaamacadda Gaarisa. Ardaydan oo ah dafcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Gaarisa tan iyo inta la aasaasay jaamacadda ayaa u badan arday u dhashay gobolka Waqooyi Bari. Gabadii munaasabada kadib, qaar ka mid a ardadii maanta ka qalin jabisay heerkooda jaamacadeed ee Garissa University oo dareenkooda cabiray ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable.
Magacayga waxaa waayo Muxidiin Mawliid Gure. Waxaan maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Garissa University. Waxaan samaynayay public administration and political science. Maanta waxaa inoo tahay maalin farxad ah, aad baan u faraxsanahay. Thank you very much.
Magacayga waxaa waye Naciima Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ah ardayda Garissa University ka qalin jebisay oo waxaa sameeyey course law, political science. Waxaan mahad u celiyaa jaamacadda, waalidkayga iyo inta igu soo garab qabatay. Thank you.
Magacaygu Cali Aadan Raaga Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta qalin jebinaysay. Waxaana bogay public administration and political science. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkaygii oo asaas u ahaa inaan bogo baashan iyo asxaabtii igu dheerisay ama igu boorigelisay inaan wax kasta aan awoodo oo maanta heerkan aan joogo maanta. Waa am dedicating, waxaan u dedicate garaynayaa waalidkaygii iyo asxaabtaydii iyo macallimiintii ayakana oo i baray, wax i baray oo i geliyey arrintan oo maanta oo heerkan aan joogo i geeyey. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. I'm really speechless, waayo ma hadli karo, farxaddeeda aad ay weyn tahay.
Tan iyo weerarkii lagu qaaday 2015-ka jaamacadda Gaarisa, ardaydan ayaa ah dafcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Gaarisa. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Gaarisa.